Madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ayay maanta soo gaadheen mishiinada daabacadda kaadhadhka codbixinta doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo guddiga komishinka doorashooyinka qaranku ay dadaal weyn ugu jiraan sidii ay mas-uuliyadda ka saaran doorashooyinka qaranku u noqon lahayd mid guulaysata. Maamulaha kastamka madaarka Hargeysa Cabdixakiin Cabdilaahi Galley oo uu heliyo wakiilka shirkadda Jubba Airways iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ka ahaa arrintan, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ah kastamka madaarka Hargeysa, ahna maamulaha kastamka madaarka Hargeysa, waxaanu halkan u joognaa in aanu u fududeyno komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland wixii hawle nagala soo gudboonaada marka ay wasiirka maaliyaddu noo soo gudbiso cashuur dhaafkooda ama ay nagu soo amarto in alaabtaasi sida ugu dhaqsaa badan loo soo daayo. Haddii ay gelin dambe noqoto iyo haddii gelin hore noqoto, labadaba waxaanu u fududeynaa sidii ay hawshaasi u qabsoomi lahayd, isla markaana aanu deg deg usoo ambabixinayna alaabtaasi. Waa mahadsantihi.
Axmed Ismaaciil Bucul iyo Axmed Aar, madaarka Hargeysa, TV qaranka.